Canjeero inay dubto, canjeerada inantaa yara 5 jir ama 6 jirka ay dubto is excellent. Siday habeenkii u qasanayso, u diyaarsanayso, iyo subaxi canjeero indha indha leh oo family dhan cuno ayay dubaysa. Profession is you have to be good at something, inaad wax ku fiican tahay. Soomaalida waxaad maqlaysaa professor hebel. Bar adduunkan wan qofka uu yahay professor waa inuu good educated uu wax ku yahay. Waa inaad profession aad wax ku tahay, waa inaad wax aad ku fiican tahay. Laakiin your profession, waxbaad profession ku tahay cantee markaad hadashidna you using the title, waxaad isticmaalaysaa magaca professor and you have zero knowledge. What however educationkeeda ma lihid, waxbarashadeeda ma lihid, waxaa ku takhasustay ma jirto, caqligeeda ma lihid. Ragga Soomaaliyeed aan brofesoriinta ahayn, een aqoonta lahayn, ee ku qoranaya professor titleka, use garaynaya professor, please, titleka iska hagaajiya. Waxaadan ahayn ha isku sheegin, because when you say professor hebel, bulshada Soomaaliyeed sida adduunkaoo kaleete, professor waa qof knowledge iyo aqoon saayida u leh wax oo major ku ah, ama maaragta medicine ama political ama engineering ama wax ku leh. But when you are zero education and you use the title professor, that's nothing. That is nothing. That's why ragga Soomaaliyeed ee wada professorka jaahiliinta ah een waxba garanaynin een dhaqan qofka kaasoo kale waxaa dhaama chief caaqilka, chief caaqilku ama qofka dhaqanka u taliya. At least qofkaas wuxuu ku takhasusay dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka bulshada halkaa degan. Laakiin professor iska arag, soo qaado, Facebook ku qoro adduunka Professor Ismaaciil hebel, professor this, professor this dheh, and then you speak and you are the dumbest person, qofka dadka ugu caqliga xun. That is Soomaalidu ha barato, brofesornimadu ma ahan title layska qaato. Waxay u baahan tahay PhD degree ama bachelor, shahaado inaad haysatid oo aad major subject aad aqoon saayida iyo waxbarasho saayida aad u leedahay waxa aad ka hadlaysid. Laakiin ninka Xamar ka hadloo brofesorka sheegta oo zero aqliga ka ah, kan hebel Ismaaciil Samatar sheegto, midka hebel Ingiriis sheegto, kuwa kaleete oo all of them zeroga ah oo soo fadhiisanayo dadka hortiisa and they're acting inay wax yaqaaniin, and dadku waa la dhegaysanaya. Of course, professor markaad aragtid, you thinking qofkani aqli buu leeyahay, qofkani waxbarashuu leeyahay, wax ka faa'iidayso. Laakiin qof title iska isticmaalaya professor and has zero education, Soomaali baa lagu hayaa. Ragga Soomaaliyeedow, ha qorannina professor when you are not professor. Marka aadan aqoon lahayn ee jaahil cawaana oo dhaga xiran oo aan waxba kala garanayninoo muran iyo jaqjaq meel la soo fadhiisanaysid, don't say professor baana hadhiin. Ma tiid professor. Magac layska qorto ma aha, waa more than that. Professornimadu waxay u baahan tahay so many years inaad university dhigatid, inaad wakhti badan aad jaamacad dhigatid oo aad wakhti badan wax baratid ayay brofesornimadu u baahan tahay. Laakiin oo ama professor hebel and then meel soo fadhiiso and then ilmaha yaroo 5 jirka ayaa ku caqli dhaamo.
Aan muran iyo jaqjaq annaga Soomaali baa nala dhahaa. Muranka waa shaqada yada. Annaga dumarka ah iyo hablaha yaryar muranka annagaa qaabilsan, laakiin nin raga oo ciro leh oo oday ah oo title professor ku soo dhejistay, caqli baa lagaa rabaa sidii dhaqanka Soomaaliyeed lagu aqoon jiray. Ragga Soomaaliyeed hayaabo iskama hadlaan. Baryaan beenaalayaalkii baa nagu batay, beenaalayaalkii ayaa nagu batay. We are not stupid, we are very intelligent. Dad aad u aqli badan baan ma aan. Soomaaliya dumarkii carruurta waagii beenta loogu sheesheegi jiray, tuug 30 sanay tuugana haysatay. Tuugadii waa baran, waa barannay. Tuug jaqjaqlaa oo qayla quutaa waa baran. Been iyo runtii waa kala baran. Colaad iyo nabaddii waa kala baran. Kii wax noo qabanaya iyo kii naxadayoo tuug ah waa kala baran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Muslim isku kalsoon oo dalkan noo wanaajiyey. Tuug jaqjaqlaa oon waxba noo qabin oo qayla quutaa oo professor beenbeena meel ku soo qortay oo jaahil ah ma dhegaysanayno, ma dhegaysanayno. Caawa addima, berri addima, saa dambe addima. 4 sanaa u dhammaatay iyo bilo dawladda Nabad iyo Nolol. Mooshinkii waa ka raysan. Baarlamaankii mushaarkiisa intaan laga cuno qaylin jiray waa ka raysan. Ciidankii mushaar la'aantaa waa ka raysan. Wadammadii iskaga kaaya soo duulduuli jiray waa ka raysan. Maanta dawlad meel deggan baa noqona. 4 sano gudahood dawlad la sharfo oo adduunkao dhan u ka xishoodo ayaa noqon. Dawlad waxaa noqonnay magaaladeeda caasimaddeeda qurxoon tahay. Dawlad waxaa noqonnay Etoobiya respect garayso oo Kenya bannaanka ka martoo yur ku tiraada. Dawlad waxaa noqonnay Jabuuti yur ku tiraada. Dawlad waxaa noqonnay United Nationka u sheegta now dalka annagaa leh. Farmaajo intuuna imaan dalka inuu gacanteenna ku jiro iyo inuu ka baxay ma aanaan ogayn. Falastiin dhagax tuuraysa markaan arko waxaan ka fekeri jiray annaguna dhagax baan sidaa u tuuri doonaa. Dalka iyaga in Kenya iyo Etoobiya loo qaybiyo yaa go'aan lagu gaaro oy gaala ku heshiisay, maadaama waddan muslina aan nahay oo sidii Falastiin naloo qaybiyo oo sheekadayada laysku dhammaystiro. Ilaahay annaguna Ilaahay baan barinoo waa noo heliyey. Ilaahayna wuxuu noo keenay kuwa ducaysan oo barako qaba oo qayr qaba oo naxadayn. Ciiddii baan fiirinaya, aad baan anigu dawladdan u fiiriyaa. Rooble waa nin qof isku kalsoon. Go' yaroo shaala oo guduud ku jiro yuu mar walba uu ama qoorta ku xirtaa ama garabka saartaa. Shacabka intuu u tegey ayuu carruurtii iyo dumarkii iyo dadkii dadkiisii la ciiday. Rooble waa u duceeyey. Rooble nagama faanayo, shacabkiisa danyarta ah kama faanayo. Farmaajo ardaydii wuxuu isugu yeedhay karoonaha ka shaqaynaysay, dhakhaatiirtii iyo dhallinyaradii, waa u mahad celiyey, cashuu la qaatay. Ciiddii culummadu isugu yeedhay, cashuu la qaatay. Ganacsatadii isugu yeedhay. Maxay taasi annaga dalka aan joogin ayna tusinaysaa? Dadkaanu waa fahamsan yihiin dadkaan inay u shaqaynayaan, dadkan inay madaxu yihiin, inay way fahamsan yihiin inay dalkan iyo dadkan madaxu yihiin. Weligayo waa waxaan raadinaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi run sheega. Ilaahay beenaalaha Ma jecla. Soomaaliya dagaaladii qabaa'ilka oo mar walba ka socon jiray Marko iyo Gaalkacyo, dawladdaanu intay timid waa laga nastay, waa laga nastay. Soomaalidu in isqalanaysay oo islaynaysay waa laga nastay. Qofka jaahilka ah oon wax aqoonta diini iyo maadi lahayno, oon shaqadiisa garanayno, waa kibir badan yahay. Shisheeyuu ka daba wareegaa, shisheeyuu weji ka raadsadaa. Dawladdaa maanta jirta waxaan wax loo dhigaa jirin baarlamaan iyo dawlad aan iskhilaafsanayn. Dawladdaanaa noogu horraysay. Markaad khilaaf la'aan tahay meel baad gaaraysaa. Dawladdan shacabku lama qarin karo. Maalin dhaweyd Sangub waxaa hadlayay Sanbaloolshe, wuxuu yidhi doorasho aad og tahay 5-0 inay ku dhammaanayso, cayaaraad og tahay ma cayaari karto. Waxaan marka rabaa inaan halkan message uga diro: war dawladdan Ilaahay baa soo diray, darajadana Ilaahay baa baxsan. Dadka ha caayina. Soomaaliya qofkuu Alla u doorto ayaa xukumaya. Masayr inaad ka masayrto nin kula mida ma ahan. Masayrna cadaab baa lagu galaa, oo waa wixii bini'aadmigaba ka soo saaray jannadii. Masayr waa waxaa halkaanina dhigay, jannadaan isaga jiri lahayn. Fadxiyo Daahirey abbaayo, waa ku salaam. Waxaan ka yaabana niman baa raba inay madaxweyne noo noqdaan, niman baa doorasho isku sharaxaya. War idinkuma dooranayno inaad hadba dawladan colnahay aad daba socotaan, inaad Kenya iyo Uhuru u tagtaan idinkuma dooranayno. Farxiyo Daahirey, miyaanay ahayn? Idinkuma dooranayno odaygan caloosha weyn oo caqliga xun oo digtaytarka ah oo 30-ka sano Jabuuti dadkeedii halkan qaxoonti Soomaali ka daran adduunka u daadsan yihiin iyadoon dagaal ka dhixin inaad kabaha u qaataan idinkuma dooranayno. War Jabuuti kursi kama rabtaan, Kenyana kursi kama rabtaan, Itoobiyana kursi kama rabtaan. Doorashada shacabka Soomaaliyeed ninkii rabaa inuu xukumo, war isbitaal dhis. Kollayba malaayiin aad dalkan ka tabcatay ayaad haysatiin, malaayiin gaala iyo carabad ka qaadateenna doorashaad ku rabtiin. Ma garad? Jaanus badan baa idin dhaafay. Ninkii aniga kursi rabow, waxay tus, waxay tus. Farmaajo Shariif baa 6 bilood ra'iisul wasaare u doortay. 6dii bilood, 6dii bilood ayuu shacabka Soomaaliyeed Farxiyo Daahiray uu nagu gatay oo uu qalbigayagii ku gatay. Waa nin Ilaahay noo soo diray oo Soomaaliya siday ahayd beddelay oo wax muuqdana tusay. Carruurtii baa shaqa noo heshay, kuwii dabadaha jiray yuu noo soo celiyey oo jeelasha adduunka nooga xirna. Wuxuuna tusiyey rajadii Soomaalinimo ee aan ka samarnay iyo dalkayaga inaan leennahay. Wuxuuna tusiyey gaalada inayna dalkan lahayn ee dalkan carruurtayadu leedahay. Carruurtayadii yaa hadda ku wada fakaraysa Soomaali politician, siyaasad inay noqoto. War inaad markaan kugu arka Kenyan colnahay, Kenyan colnoo dalkayga inay dhacdo rabto oo shalay dadkayaga laynaysay, markaan kugu arko kuma dooranayo. Waxaa tahayna waan kugu sheegi. Maanta chance baan haysannaa, qof walba cellphonekiisa uu ka hadli karo oo laga maqli karo. Ciiddii dhoweyd waxaan fiirinayay ragga raba inay kursigan qabtaan inay ciidda dadka masaakiintaa wax siiyaan oo na tusaan iyagoo dadka wax siinaya, isbitaal inay tuulooyinka ka dhisaan, ceelal inay qodaan. Waxaan islahaa, Iqraay, waan ku salaamay abo. Waxaan lahaa, war maxay qaban doonaan? War annagu We don't care qofka aad tahay. Itus wax hooyo iyo carruurta u ron. Qori inaad qaadato 30 sano yaa qori la soo waday. Qori waa soo baroobayn. Goblan baan ka qaadnay, guri madow baan ka qaadnay, qaxoontinimaan ka qaadnay, carruurtayadoo meel walba ku dayacan baan ka qaadnay, diintayadiioo ku dayacan ayaan ka qaadnay. Qori uf baa niri. Qori ma rabno. Wiilka qoriga ha u dhiibi. Adeer, qoriga ha ii dhiibi. Wax markii la wado oo la wado ood faa'iida haddaad ka gaarto, waad sii wada. Haddaad guul ka gaartana, haddaad ku khasaartana, caqliga waxaa lagu siiyey waxaa ku khasaartid inaad ka joogtid. Qori waa ku khasaar. Cunuga yaroo, adeer, qoriga ha ii dhiibin, Iqraay ku heesaya iyo Farxiyoy, waa 21 jir Muqdisho jooga oo qori ku dhashay. Maantuu arkay qorigii wax ka duwan oo uu dawladdaa Allana siiyo nabad iyo nolol arka. War qori ma rabo. Iiddii nin walba carruurtiisibuu sawir la soo gala oo carruurtiisiioo cayilan. Kii shalay qoriga watay oo intaasoo qof dilay oo Xamar qixinayay, waa midda aan ka yaabay. Carruurtiisii oo buurbuuran inta sawirro la soo galay yuu isa soo istaajiyey iiddii. War maad sakada bixis? Maad masaakiinta sakada siis? Maad sadaqadda bixis? Anigu waxaan ku faraxno maadna tusis? Maad wax qabad? Anigu waxaa la yidhi meel hool looga baahan yahay hadal waxba kama taro. Shacabka Soomaaliyeed maa dal burburayay 30 sano. Waxqabad baan rabnaa. Waxqabad itus. Haddaad rabto in lagu doorto, waxqabad itus. Asli waa ku salaamay, Asli Cabdi. Waxqabad itus. Ninkii kursiga in la doorto, kursiga shacabka Soomaaliyeed ayaa doorasho ka rabtaa. Annagu hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, dadka Soomaaliya waxay ka dhiman waayeen ama Afrika joogaa ka dhiman waayeen waa sadaqadda aan dirno ee dumarku diro. 80% waxa dadku ka dhammaan waaye waa gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha yimid, waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waa daalnay saan wax u diraynay oon u ordaynay oo shaqaynaynay. Waa daalnay. Waxaan rabnaa nin inta madax noqda dalkan iyo dadkan shaqa u abuura oo dalkooda nabad uga dhiga. Annagana biilku ha naga joogsado oo carruurtayada aan focus garayno. Dadkaanuna gaajada iyo baryada ha ka baxaan oo ha korsadaan dalkooda, ha ka shaqaystaan oo beerahooda ha beertaan oo malaygooda ha dabtaan oo ha ka shaqaystaan dalkooda oo waxa qabsadaan. Laakiin qax qax so yesterday, qax shalay baa laga daalay, qabiil shalay baa laga daalay. Waxaasoo dhan waa soo baroobayn. Waa filin gubtay, filin dhammaaday. Haddaad bulyaata u gadato, maxaad daawanaysaa? Waxba ma daawan karto. The reason, sababtu waxay tahay waxqabad itus, waxqabad itus, itus waxqabad. Laakiin kuguma dooranayo oo qori baana. Shalay baa qori 30 sanaana laga gaday, 33 sano is over. Filinkaas waa gubtay, horaana looga gaday, waa gubtay. Kaarkaas horaa ragu xoqday, kaarkii qabiilka horaa loo xoqday. Iska dhig xagga, xagga dhig. Kaarkii maxay ahay tooy shisheeyaha horaa loo xoqday, xagga iska dhig. Waa ku daal. War waxna tusa nimanka doorashada Farmaajo. Annaga waay Farmaajo u taageeraynaa. Waa ninkii u horreeyey oo ilaa burburkii laamiyada dhisay, magaaladii qurxiyey, xafiisyadii dhisay, isbartiibadii dhisay. Waa ninkii u horreeyey oo hoos noo fiiriya hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurtayadii qurbaha nooga xirnayd. Waa ninka noo soo aruuriyey Libiya, Seychelles, Indiya, Etoobiya, meel walba, Carab, Iiraan. Waa ninka nooga soo aruuriyey. Waa ku jeclaan. Annaga ilmaha iyagu kuma xirna oo ma aha wuxuu soo, laakiin hooyo waa isku mid. Hooyo, cunug, ilmo iyo hooyo aragti baa ka dhaxaysa. Aniga cunug Farmaajo markuu wiilasha ka soo furay jeelasha adduunka Wiilashaydana hadday yihiinna saasuu uga furan lahaa. Asxaan buu noo sameeyey. Ilaahay ha barakeeyo. Waan uga duceey, waana gat. Markuu magaalada Muqdisho 30 sano burburnayd laamigii inta dhisay, dhinacaana Jawhar marinayo, dhinacaana Saciid Bakayla waa ku salaamay, Afgooyo uu dhaafiyey, waana gat. Waa rajo. Laamiga marri markaan tagaan ku socon, ubadkeennaa ku socon, shacabkeennaa ku socon. Ninku waana gata. Allaha barakeeyo. Ciidan adag, ciidankeenni baaba'sanaa intuu badiyey oo dhisay oo qurxiyey, yaan maanta carruurtayadii tusi karnaa. Farmaajo ka hor Soomaaliya ubadkayaga maanaan tusi karin qurbaha ku dhashay, waayo burbur, qarax, mooryaan, jiri dayday, kuwii badda, maxay ahayd, dadka maraakiibta xadayay, pirate. Indhaha iyagu taasay arkayeen iyo Shabaab wax qarxinaya. Maanta carruurtii dalla tus ciidanka daadii Soomaali Army Gorgor markaad tusiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkayga Edmonton ku dhashay maanta oo 15-ka sane jiraa wuxuu diyaar u yahay, because of ciidanka iyo dhismaha iyo Soomaali niyadusay u kacday, wuxuu diyaar u yahay oo maalin kasta i weydiiyaa Soomaali politician, Soomaaliya inuu dhinaciisa ka qayb galo oo uu jaamacad high school buu dhiganaya, siyaasad political uu qaato, because of rajada. Ilmuhu way ku daysanayaan rajada dowladda Nabad iyo Nolol. Carruurtayadii inay dan leeyihiin Soomaaliya la dhaho ayay tusisay. Carruurtayadii, ciidankayagiiba qurxoon oo wiilashayadii dhiirigelin u noqday. Dal baan leenahay. Rajadii Soomaaliya waa mid ayaa 100% soo noolaatay. Dalka inuu weli gacantayada ku jiro ayay dowladdanina tusisay. Waxaan la hadlayaa waa dadka caqliga u saaxiibka ah. Marka waxaa aad maskaxdayda uga yaabisay, nin baa wuxuu ku leeyahay "Professor hebel baana, Professor Ingiriis baa lay dhahaa, Professor Ismaaciil baa lay dhahaa, Professor hebel baa lay dhahaa," mid dheeroo Muqdisho joogay. When you are a professor, you have more education than most of us. Markaad tidhaahdo titleka professor ku qorato, means inaad aqoon saayida leedahay, inaad cilmi saayida leedahay, inaad bulshada uga faa'iidaysid. Aniga professor Canadan degana. When I hear the word professor, professorro badan oo jaamacadaha Canada dhigo ayaan dhegaystaa, waa fiiriya. Waxaan idhaahdaa, "Okay, professorka Soomaaliga wax ka baro." Marka uu hadlo, he has a zero education. Wuxuu ka hadlaya ma garanayo, aqoon ma lahan, takhasus ma lahan. Aniga gabadha yaroo 5 jirtaa inaan dhegaysto ayaa iiga caqli roon, ayaa iiga wanaagsan. I feel marka disgusting. Mid maahan, laba maahan, saddex maahan, mid walba wuxuu ku leeyahay "Professor hebel." Ani so dumb. Professor markaad leedahay, waa ninka diyaaradda sameeyey, waa professor. Ninka dayax gacmeedka sameeyey waa professor. Ninka sameeyey medication, daawada, waa professor. Ninka sameeyey, injineerka diyaariyey in guryahanaad adduunka la dhisayo, waa professor. Bridge-yada adduunka laysaga gooshayo waa professor. So what kind of a professor baata? I was so qofku waa inaad ka hadashid xaqiiqada. Nimanka Soomaalida ee professorada sheeganaya ee caqliga zero-ga ah iska dhaaf, een waxba qabanaynin, ee dadka ku soo kordhinaya niyad jabka ee negativeka ee xumaanta un wariya, professornimada masayrka ee ka masayrsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa, that is disgusting. Aniga Farmaajo wuxuu yahay waa aragnaa, wuxuu qabtayna waa aragnaa. Show me, itus, itus waxa aad qabatay, waxa aad professornimadaada ku soo kordhinaysid bulshada. Itus, itus, itus. Ma rabo habeen iyo maalin Farmaajo waa ree hebel, Farmaajo.
Waxaan ku arkaa Farmaajo waad ka masayrsanta. Farmaajo shilin asagoo wadan chance 6 bilood buu hela, chance-kiisi iskama khasaarin. Shariif baa 6 bilood ra'iisul wasaare siiyey. 6 months-ki wuu iskaaya bara, Soomaali buu isbara inuu Waddani yahay, inuu dalkan jecel yahay, inuu ka duwan yahay horay raggii aan arkayna, inuuna geesi yahay, uuna shisheeye u daba qaadin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu iska ka iska waxbuu naga gaday, waxbuu naga gaday, waxbuu naga gaday. Indhaha nama qaban kartiin, waa soo jeednaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka yagii buuna jeclaysiiyey, ilmaha yagii buu dalkii jeclaysiiyey. Wax qurux badan buuna tusay, wax qabad buuna tusay. Nin aan waxba qabanaynin ee masayrsan, Farmaajo ka masayrsan, waxna noo qabanaynin, kuma doorsanayno, kuma dhegaysanayno. Anigu markaan ku dhegaysanayo time-ba wakhtigaygaan ku gelinaya, waa inaan wax kaa faa'iido. I don't wanna listen, I don't wanna listen. Nin masayrsan, war ninka ha ka masayrina. Annagu dumar baana, masayru waa shaqadayada, ma garat? Nin ka masayrsan oo professor sheeganaya waa disgusting. Inaad caytanto oo ninka markaad gaari weyda caydo, Soomaali baa taa uga maamaaday: dawacadii hilibka geedka laga lulay oo si walba intay yeeshay gaari weyday oo markii dambe uf uf tiri. Tii baan kuu arkaa. Markaad professor education la imow xirfad, xirfad Farmaajo ka fiican oo aan Farmaajo kaaga beddesho la imow ood igu gado, igado, igado. Soomaaliya sidii shalay ma ahan. Baadiya abar maamada ariga ku raaxaysa internet iyo cellphone bay haysataa. Show me waxaan waxay tus, waxay tus. Farmaajo waa ninkii u horreeya dadka dalka laamiye u dhisa, waa ninkii u horreeya dalka ciidan u dhisa burburkii kadib, waa ninkii u horreeyey oo dadka maxaabiist Soomaaliyeed oo bannaanka ku xiran intuu dowladihii la hadle ka soo daayo dalka keeno. Farmaajo waa ninkii dowlad 4 sano madaxweynihii u horreeyaa joogay oon dad dalka dhicin, oon dalka shisheeye iyo cadow toone u loogin. Farmaajo waa ninkii u horreeyey oo dalka inaan annagu leenahay na tuso oo gaal walba get out ku yidhaahda. Farmaajo waa madaxweyne daacad ah oo aan musuq maasuq, guri buu dhistayna lagu xamanaynin, gurina aan meel ka dhisan, hantina aan Soomaali ka dhicin ee Soomaali u dhisay. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed ku guulaystay. Indhihiinaa maxallina Facebook, TikTok, Twitter waa wax carruurta ay ku faanaan. Sharma Boy muxuu maanta leeyahay? Muxuu leeyahay? Farmaajo fanka anigaa ka ah. Farmaajo, Farmaajo waana gatay, waana gatay. Rajadayadaan ka aragnaa, dantayadaan ka aragnaa, waddaninimaan ka aragnaa. Annagu carruurtayada dalkoodii oo nabadaan u rabnaa. We don't care waxaad noo sheegtiin. Annagu nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa. Waxaan rabnaa dalka yagu inuu noo dhismo, taasaana qusaysa. I don't care waxaad naga gedid. Reebal reebal shalaan ku soo daay. Runta marka aan ka hadlo, aniga laamigaas dalka loo dhisayo kaasaa dantayda ku jirtaa, kaas anaa ku soconaya. Ciidanka adag ee dalka difaacayo ee Kenyaatigii duqaynayay Gedo maalintay tageen Kenya ay kabaheeda gashatay, kaasaa aniga quseeya. Shabaabkaa dadka laga cunayo ee ciidanka adag aan dhisannay, kaasaa aniga quseeya. Colaadihii iyo dagaaladii qabaa'ilada ee Gaalkacyo iyo Marka ka socon jiray ee joogsaday, taasaa aniga qusayso. Nabadda iyo niyad dhismida ka socoto Jaamacadda Ummadda ee free-ga ah, taasaa aniga qusaysato. Jaamacadaha waa bilowdeen, jaamacadihii free-ga ah, iskuulka free-ga ah ee danyartu, ilmaha danta yari sidaan anigu waxu soo bartay ugu baranayaan, aniga taasaa i qusaysa. Isbitaalladan dadka loo tuugsanaya lacagta un laga rabo Isbitaal free ah qofkii dadkan siiyo, aniga taasaa i qusayso. Dadka dibadaha joogoo murxay biilka ay dirayaan, ninkii dadkan dowlad u dhisaya oo shaqo siinaya oo dalka nabad nooga dhigayo, aniga taasaa i qusaysa. Carruurtaydu dalkooda dhaxal inay u helaan oon dalkooda sida Falastiin maanta haysata ayna carruurtayada ku dhicin, taasaa aniga i qusaysa. Taas iga gad, taas waxi tus, waxi tus. Ninkii raba inuu Farmaajo kursiga ka qaadow, malaayiinta aad haysato ee doorashada ku rabto, masaakiinta ceelal ku dhis, isbitaallo ku dhis, masaakiinta wax sii, iskuul ku dhis. Show me something. Waxi tus, waxi tus, waxi tus, wax qabo, waxi tus. Haddaadan wax dadka u qabanin, Farmaajoa wax noo qabanayaan haysanaa 20, 30 sanana isagaa joogaya. Waxaan annagu wakhti badan waxaa shaqaynaysay ninka kursiga raba wuxuu rabo. Maanta waxaa shaqaynaya shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan. Dal iyo dabad waa soo jeednaa. Dhallinyaradii waa hadleen: "Adeer, qoriga ha ii dhiibin, adeer, qoriga ha ii dhiibin, adeer, qoriga ha ii dhiibin." Annagoo dhan waxaana "Adeer, qoriga ha ii dhiibin." Qori shalay ilmaha yagaa sidii xaabadii la isugu shiday. Is over, is over. Way dhammaatay, way dhammaatay. Wiilashoodii waa u wada xayilan yihiin, ay u wada burburan yihiin. Waxay jaranjarta wiilashii lagu kori jiray way dhammaatay. Nin Farmaajo la yidhaahdiyo dowladdiisa ayaa taa beddeshay oo carruurta u sheegay ayagu inay madaxweyne noqon karaan, ayagu dalka inay leeyihiin, nin kale inayna jaranjar uuna ka dhigan, ninba carruurtiisa dabadda geystay inuuna ku shaqaysan, inay mushaar fiican dalkooda ku qaadan karaan. Ilmihii taariibayay isagoo yuniform qurux badan qaban ayuu askariga dablaha ah wuxuu ku bilaabayaa $375 oon cuntadiisa ku jirin. Soomaaliya waa nolol fiican. Carruurtiisa yar intuu reerkiisa caanihiisa iyo gurigiisa ugu filan. Marka nin intii loo dagaalamo dagaalku geliyo, markaa dagaalka geshidna oo ku dhaawacantidna sida qashinka ku tuuraya, haddaad dhimatana hooyadaa aan gadaal u fiirinayn, waa ka aqlin. Naftu qiimay leedahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed naftoodu inay qiimo leedahay dowladda Nabad iyo Nolol baa u sheegtay. Dhallinyaradu inay dalka leedahay dowladda Nabad iyo Nolol baa u sheegtay. Xasan Cali Khayraa u sheegi jiray intaan cudurku ku dhicin oon aafadu helin iyo amarkii inkaarta qabay. Marka waxa weeyaan, Jamaalow, waa kaa qaaday. Waxa weeyaan, ama habartaani dheh ama duqdaani dheh, anigu habar baana, hooyaana, ayeeyaana, laakiin ragga Soomaaliyeed 100% waan ka aqli badna. Waayo, habraha Soomaaliyeed qor intay isku qaateen isma dilin, isma qalqalan. Habar Soomaaliyeedoo dhiig Muslim oo Ilaahay xaarantinimeeyey aqaro loo soo taagaya way yarta, maba jirta. Habraha Soomaaliyeed dantooday yaqaana, dantooday yaqaana, ilmahooday korsadaan, salaadooday tukadaan, way shaqaystaanoo xooggooday cunaan. Mid Jamaal Aadanoo kale ah oo maskiina yaa "Walaalay, biilkii ma soo dirta, ma soo dirta, walaalay, carruurtii baa iga xanuunsan leh," oon biilka u dirna. Waxaa nala haray oo qaxoonti naga dhigay oo dalka iyagii burburiyey waa ragga Soomaaliyeed. Laakiin hadda Ilaahay waxaa Ilaahay noogu xamdinaqay rag wanaagsan baa noo soo baxa. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Rooble, Mahdi Guuleed, Bayle oo bangigii bartaa noo istaagay. Waa waxaan ka yaabo. Waxaa la yidhi, waryaa yidhi, caashiya tana caana wada nuugay miyay ahayd? Waxaan aad uga yaabaa Brofesor Ismaaciil Samatar, ninka labada nin ee walaalaha la yidhaahdo, iyo Bayle isku jaamacad Boorama ku taallay soo wada dhigteen. Laba nin markaad dhegaysato waxaad is leedahay, war nimankan caqligii waa dhocilo masayrsan, waa negative, negative, negative energy, waa xumaan, waa niman masayrsan. Adduunka waxaa kuugu daran nin masayrsan. War nimanyow, markaad aragto Bayle wuxuu sheegayaa dhaqaalaheenni baa kobcay, dhaqaalaheenni baa kordhay, dhaqaalaheenni baa sidana, halkanaynu gaarnay, waxaana inoo qabsoomay, yaad dhegaysanaysaa? Ma midka kayrka iyo barwaaqada sheegaya mase midka balaayo sheeka ayaad dhegaysanaysaa ee waxaad ka naxdaan kugu daldalaya? Of course, labadaa ninoo laysku daray iyo 20 professor oo laysku daray, Baylaa ka qayr badan. Saaxiib, wakhtigii hadalka laysku gadan jiray waa la dhaaf, soomaad garanin. Anigu koobkayga kafayga ana waan haystaa. Dalka Soomaaliya inaan ka hadlo xaq baanu leeyahay. Soomaali citizen baana. Kii wax hagaajinayo waa mahadsan tahay baan dhihin, waana u ducay. Kii wax hallaynayo, aniga keligay maahan, Farxiyaa inta ku jirto, hooyooyinka oo dhan waa habaaraynaa, waa habaaraynaa. Habaarkiina hadda waa layska aqbalayaa, waa layska aqbalayaa. Intaan habaarnay Ilaahay baanu dacwoon. Dalka yaga kii naga burburinaya Ilaahay inuu naga qabto, kiina kala qaybinaya Ilaahay inuu naga. Waxay ku leeyihiin qaar baa, waxay ku leeyihiin niman baa waxay yidhahdaan waxbaan qoraa, markaasaan Facebooka waxbaan qoraa, pagekayga ku qoraa. Mid baa soo gelaya, wuxuu ku leeyahay Farmaajo ma rabno, waa kan, waa kaas. Markaasaan dhihi, ii sheeg maxaad ku nacday? Markaasuu ku leeyahay waa reegado. Reegaduhu maanay Soomaali ahayn? Reegado miyaanay Soomaali ahayn? Miyayna xaq u lahayn kursiga? Reegaduhu Soomaalidan faanaysa oo kibraysa oo maanta adduunka dhan qabsatay. War waxaan ka yaabay reegaduha af Soomaaligan la qorayo eed ku wada hadlayno, miyaan ahayn reegaduhu maskaxday ka timid? Miyaanay reegale ahayn oo Maxamed Siyaad ahayn 94-ki markay aabiin iyo awooyaalkii A E I U ba loo dhigayey? Miyaanay ahayn maskaxday ka timid? Af Soomaaligaad ku caynaysaan, miyayna reegado ahayn? Ma garad? Haddii Ilaahay reegado caqliga u kordhiyey, ma Ilaahay baad la dagaalaysid? Reegado ma waxaad ku nacaysaa maxaa Ilaahay Waddani uga dhigay? Reegado ma waxaad ku nacaysaa maxaa Ilaahay uga dhigay geesiyaal aan cidna ka baqin oon gaalada u daba dhaqin? Reegado ma waxaad ku nacaysaa maxay Ilaahay dad iimaan leh, iimaan leh, oon hunguri lagu sasaban karin, oon hunguri lagu gadan karin, maxaa Ilaahay uga dhiga? Miyaad ku nacaysaa? Ilaahay reegada naga mid dhigow, alxamdulilaahi maa dhahdiin? Ilaahow reegadow idin barakee maa dhahdiin? Maa dhahdiin? Reegado hadduu Ilaahay idin siiyey maa ku faraxd? Reegado soo walaalihiin maaha? Reegado meesha idinka jiraan darbi adag baa idinka jiro. Jubbaland waa la qaadan lahaa haddayna reegado ahay. Maa tidhaahdiin reegadow Allah idin barakeey, ilka yaray Allah idin barakeey, geesiyaalkow Allah idin barakeey, walaalaha iyo waddaniyiintow Allah idin barakeey, kuwa aan dalka xadinow Allah idin. Nabsigu waa xunya. 30 san idinkoo adduunka cirka Ilaahay laydin geeyey oo Soomaaliyu siman tahay oo Ilaahay reegado Maxamed Siyaad idiin soo diray, af Soomaali buu idin baray, adduunkiibuu idin baray, meel walba laami buu idinka dhisay, meel walba dekad buu idinka dhisay, daar idinkama dhisan, doolar idinkama tabcan. Markaasaad tirahdeen, markaasaad ilka yar reegado, reergado ma rabno, ma yeelno. Nimcadii markay idinka badatay, Ilaahayow, ma rabno ilka yar. Ilaahay, reegado ma rabno. Ilaahow, reegado baad saas tidhaahdeen. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? 26 sano oo Shabaab ah, oo shisheeye ah, oo gumaysiya. Ilka yar markay kursigii, markuu Siyaad Barre baxay, Soomaali Maxamed Siyaad ma ka dambayse? Maxamed Siyaad Barray raacday, Maxamed Siyaad Barray raacday. Nimanka Farmaajo ka masayrsanow oo Aaranjan kow ka tahayow, 26-kii sano, walaalayaalow, ma joogin reegado. 26 sano yaad haysateen. Maxaa Soomaali wax uga gadi weyde? Maxaa dalka u dhisi weyde? Intaan Farmaajo qabtay, sida Farmaajo kalaa laydii jeclaan lahaaye, maxaa wax u qaban weyde? Maxaa dalka shisheeyaha uga celin weyde? Maxaa "No, no, dalka annagaa leh" maxaa u dhihi weyde? Maxaa dadka daacad ugu noqon weyde? Farxiya Daahirey, abbaayo, waa ku salaam. Maxaa waay? Dadka waddaninimadu layskama yeelyeelo, waa loo dhashaa Waddani, layskama dhigi karo Waddani. Markaad hadda caytamaysiin waa masayr. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajaa kale, Farmaajo, Farmaajo dalka waxba kama xadin. Miyaanay ahayn taakiyo in la dhaho? Daara ma dhisan? Miyaanay ahayn taakiyo in la dhaho? Qof 26 sano, qof dalkan hoos u fiiriya oo wax u qabta oo Farmaajo ka horreeya ii sheeg. Yaa laami dalkan u dhisay? Soomaalida dayacnayd yaa soo aruuriyey? Yaa hawada anaa leh dalkayga ku soo celiyey? Yaa yidhi Soomaaliya ninka u shaqayn inuu ka shaqeeyo raba, ciddaad rabta ahaawe, dalka gudihiisa ku shaqee, yaa yidhi? Ii sheeg. Yaa ciidankii Soomaaliya, dal ciidan baa looga cabsadaaye, yaa dhisay? Yaa Soomaalinimada kordhiyey? War sida maalin dhoweyd, arrinkii maalintii dhoweyto, Ilwaad haba, waan ku salaamay. Arrinkii maalintii dhoweyd Muqdisho, shisheeyuu lacagtuu bixiyey, hubka iyo ciidankii la kala jaray, caqliga Alla siiyey iyo sida deggan ee lagu xalliyey. Maaragta siyaasaddu qofku marka Farmaajo iyo dowladdiisu, Nabad iyo Nolol, waxay rabaan Soomaaliya wixii shalay wax ka duwan ayay la yimaadeen. Colaaddii nabad bay ku beddeleen. Gaalo la daba ordo waxay ku beddeleen Soomaali inay ayadu dalka leedahay oo la tuso dalka inay iyagu leeyihiin. Shisheeye ma daba ordaan. Jabuuti baa noogu xigtay. Odaygii dictatorka ahaa ee caloosha kuusnaa ee reer Jabuuti qaxiyey, yur buu ku yiri. Waxa weeyaan, naftaada markaad xushmayso, respect garayso ood qiimayso, ayaa lagu qiimaynayaa. Maanta Soomaaliya sharafteedii baa soo noqotay, ciidankeedii baa soo noqotay, dowladnimadeedii baa soo noqotay, qalbigii baana toosay. Annagii oo dhan waana toosisay dowladda Nabad iyo Nolol, waana soo jeednaa. Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol 100%, boqolkiiba shacabka Soomaaliyeed 99 waa garab taagana, because danta guud ayaa ka weyn danta gaar ahaaneed. Nin jeebkiisa, aad baad u mahadsan tahay Maxamed, nin jeebkiisa in la buuxiyo, nin keligiis in guri loo dhiso, waxaa ka fiican dalkeennoo dhan inaan dhisanno, oo jaamacad carruurtoo dhan noo dhigata aan dhisanno, oo iskuul carruurtoo dhan noo dhigata aan dhisanno, oo isbitaal dalkeennoo dhan, dadkeennoo dhan lagu daaweeyo aan dhisanno, oon adduunyada la tartanno. Maanta Kenya iskama soo geli karta dalka, Itoobiyana iskama soo geli karto, Jabuutina iskama soo geli karto. Maanta dalka annagaa leh. Aniga wax walba taasaa iiga qaalisan, dalka annagaa leh. Inaan annagu leenahayna Nabad iyo Nolol ayaa noo caddaysa. Surprise-ka iigu weynaa intaan wax arkayay aniga waxay ahayd marka aan arkay, waan ku salaamay, markii UN ninkii haystay Farmaajo yiri guraabta 24 sac gudahood waddanka kaga bixi. Markaas ayaa aniga indhuhu fag ii kala dheen oon iri, oo sidaan ma samayn karni? Dalka lama qaadan miya? Oo ma sidii waagii Maxamed Siyaad Ruushka u cayrin jiray oo kalaana?
Oo dalka weliba annagaa leh, oo gaaladu nama xukunto, oo Xalana naloogama xukumo. That is marka aan toosay, waayo 26 sano. Ciid mubaarak, haba Bukhaari. Arrinkaas 26 sano oo Farmaajo ka horraysay maanan arkaynin. Qof caqli lah haddaad tahayna, picture-ka danta guud dalku, ilmuhu hadday dhintaan, aniga wiilal baa iga dhintay, wiilal kalaan dhala ilmaha, laakiin dalku carwaa ku kaasaaye. Hal taakoo dhul ah waddanna siiyoo kala arag. Hal taakoo dhula dal kale ma ka gadan karnaa? Kama gadan karno. Dalka innagaa iskale, innagaa iskale. Dowladdaanu marka waxay naga nadiifisay mugdigii, indhahani bay tustay mugdigii ahaa dalkeenna amuu gacanteenna ka baxa. Waxay noo xaqiijiyeen, war dalka anaa leh, ciduna ma qaadan karto, dalka annagaa iskale. Ilmaheenna taas ayay maanta arkeen, taas ayay maanta barteen. Ilmaha Kanada ku dhashay maanta wuxuu ku leeyahay, "Dalkayga waa inaan tago," because ciidanka Gorgor, Haramcad, Duufaan, dowladda, madaxweynaha, sports-ka, stadium-ka, ciidda, sida dalkeenna ciidda looga ciidayo, that is beautiful. Waxay qalbigeenna iyo indhaheennu ka nasteen qabaa'iladii isdilaya ee Gaalkacyo wixii ka socon jiray, Marka wixii ka socon jiray, Gada Kenya duqaynaysay, problem-kii socon jiray ayaan ka nasan. 4 sano oo Ilaahay waxqabada ayay dowladdani na tustay. 4 sano gudahood ayaan dalkayagii inaan annagu leenahay carruurtayada ogaata. Those are the things. Marka those are the things aad ninbaa waxa qurxoon waad raacaysaa, waxa wanaagsan waad raacaysaa. Dalkeennu qabiil waa ka wenya, dalkeennu qof waa ka wenya, dalkeennu qoys waa ka wenya. Waxa weeyaan reality-gu waxa ay tahay, maanta Soomaaliya waa dhanta. Waxaa dad badan intii dalkeenna burburkiisa cadow badan oonaan ogayn ilwaaday inaan leenahay habo ayaan ogaan. Jabuuti baa cadow inoo ah, weligaad ma ku fakaraysa? Jabuuti ayaa cadow inoo ah, oo waxaynu halkaynu u aadi jirnay maslaxadda, halkaynu heshiiska u aadi jirnay, halkaynu walaaltinimada u aadi jirnay. Dalkan inagu xoraynay. Idinku carruur baatiin. Ani iskuul markaan dhiganayo elementary, "Cali Caarif ha dhaco, Jabuuti ha xorowdu" ayaan waagii baryaba dhihi jirnay. Jabuuti $6 bilyan oo hanti Soomaaliyeeda ayaa lagu dhisay xafiisyadooda. Ciidan Soomaaliyeedna waa ka dagaalam. Jabuuti Soomaaliya xaraysay. Haddaad been ii malaynaysidna, Xasan Guuleed Abtidoon iyo Muqdisho taybgaree marka uu leeyahay cooshad bay ahayd Jabuuti marka xorriyadda ay Soomaaliya ay ka horaysay. Dhegayso, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ina Cumar Carte Qaalib oo United Nationka xorriyadda Jabuuti uga qudbaynaya. Dhegayso, Jabuuti Soomaaliya xoraysay, waana walaalaheen. Qofna inuu noo mahad celiyo ugama rabno. Aad baanan ugu faraxsannahay inaan samaynay. Ismaaciil Cumar Geelle waa duqoobe, shacabka Jabuutina waa walaalahayo, iyaguna way ku dhibban yihiin dictator-kan 30-ka sano la haray, een dhaqanka lahayn, een diinta lahayn, ee gabdhihiisii Ivory Coast iyo danaanan isku dhaqan ahayn u guuriyey, ee dhaqanka xunee wuxuu yahay aanu garanaynin, ee caloosha kiintaala leh, ee asaasaqay, ee ninka raga ahayna naagtiisu xukuntay u taliso. Is nothing, nothing. 800,000 ee madaxweynaha iyaga ka masayrsan, ee noloshayada ka masayrsan, ee lacagtii bangigiisa lagu shubi jiray raadinaya. Ismaaciil Cumar Geele, fariintan iga geey: 6-dii bilyan eenu dalka ku gelinay noo soo celi, noo soo celi. 6-dii bilyan noo soo celi. Dekadihii Dekadihii oo dhan, baddii yaraydoo dhan wuu gata. Maxaad ka rabtaa dee? Soomaaliya dilaal buu ka ahaa, dhaqaalaha loo soo marin jiray. Marka dhegayso, waxaan dowladdan ku jeclaaday, cadowgeennii oo dhan bayna tusisa cadowgeennii. Baadida waxaan soo xasuustay, baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badane oo aanan doonayn inaad heshaa daa'in abidka. Ismaaciil Cumar Geel sidaasuu nagu ahaa. Ismaaciilow, Soomaaliya waa 20 milyan, karti leh, dal qurux badan leh, Ilaahay baa mid ka dhigay. Annagu bini'aadmigoo dhan ayaa isqilkhilaafa, waannu isqilkhilaafnay, dowlad cusubna waannu hayno, xorriyadda mar dhow baan qaadan. Laakiin marka aad kufto ood kacdo, ad adayg baa laga qaadaa, dadkuna dhibka way maraan. Laakiin waxaan Ilaahay aad uga xamdinaqay maanta, maalintii hore maantaanu ka adagna, maantaanu ka caqli badanna. Civil war Maraykan bayse soo laayay, Kanada iyo Maraykan ba islaayay oo White Houseka Canada gubtay berigu Ingiriisku haystay. Yurub ayaa isa soo wada cuntay. Waxbaanu ka baranay wixiina soo maray. Cadowgayaga iyo nacabkayaga iyo sokeeyahayagana waan kala ogaan. Ismaaciil Cumar Geellow, adunba is ceebeeyey, adunbaa sharafta iska qaaday. Laakiin dadka shacabka reer Jabuuti annaga waa walaalahay, ayagaa dhiban. Sidaan shalay u xoraynay odaygan xun inaan ka xorayno ee dictatorka ah waana laga rabaa. Taa ka soo tag. Soomaalay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga indhihiinnu dalkiinna ku ilaashada, labadiindha indhood dalkiinna ku ilaashada. Qofkii wanaag inoo samaynaya aanu sacabin. Isbitaal, laami, jaamacad, iskuullo, shaqa abuur, annaga taasaanu qusaysa. Dowladdii intaa ninkii madaxdii dowladdii noo qabanaysa, thank you, thank you. Dalkana shisheeyaa nooga ilaalinayso. Kii raba inuu asagu daara naga dhisto, kuwa horaa daara naga dhistay, kuwa horaa dukaama naga furtay, sun iyo waabaayaa ka qaadaan, ha ku dhintaan ayaga iyo reerkooduba, cudur iyo dhib ha la gala. Waanu habaaran. Qofkii dadka masaakiinta ah dhaxayow ee hantidooda dhaxayow, aakhariya adduun, aakharana ku gubo, adduunkana cudur ka qaad iyo dhib kula gale. Haddaan idin leeyahay oo horaan idin leeyahay, waayo caqli baad leedahay. War waxaan boqolaalkan kun ee ciidanka ah mushaarkay qaadanayaan, Farmaajo markuu yimid lacag ma wadan, mushaarkan rag baa qaadanaya. Mooshinkii mushaarka, mushaarkan ciidankan la siinayo, Farmaajo gurigiisi lacag kama keenin. Yaa qaadanayay? Ragganaa qaadanayay. Mooshinkii aan maqli jirnay nimankanaa qaadanayay. Jaamacadahan iyo iskuullada free-ga ah iyo laamiyadan la dhisayo lacagta ku baxaysa, Farmaajo lacag lama imaane. Yaa qaadan jiray? Rag baa qaadan jiray oo guryo iyo daaro u gooniya ayagu ku dhisan jiray. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Soo ima maqlaysid? Waan yaabaa, war waxaan ka yaabaa waxaanoo hay'ada la dhisay, waxaanoo dhallinyaro oo mushaar qaadanayso, waxaanoo dowlad iyo kala dambayn jirto, waxaanoo baarlamaan aan mooshin jirin. Ilaan baarlamaanku wuxuu mooshinka u keeni jiray mushaarkiisi baan la siin jirin. Waan yaaba waxaanoo lacaga, ilaan wixii dadka qasayey iyo mooshinkii rag baa jeebabka ku dhisanayay. Markii laga daayay xaditaankii, markii laga daayay inuu nin jeebkiisa gashto, markuu laga daayay in dadka dalka dhaqaalaha soo gala la geliyo cashuurtooda, 4 sano gudahood laamiyaan dhisan, 4 sano gudahood xafiisyadii oo dhan baan dhisan, 4 sano gudahood hawadii baan soo celin. Tallaabo kasta oo la qaado lacag baa ku baxda. 4 sano gudahood maxaabiis baa all over the world laga soo aruuray. 4 sano gudahood boqolaal kun oo ciidana ayaa noo dhisantay oo mushaarkooda qaadanaysa oon maalin mushaarkoodii waay. 4 sano gudahood baarlamaanka iyo dowladdii mooshin ma jiro, mushaarkooday qaadanaya.
Ilwaad Xasanay, marke waannu kala aragnaa shalayna in wax la xadayay, maantana aan wax nalaga xadayne naloo dhisayo. Waxaan rabnaa marka waa inuu laamigu noo sii socdo, waa in laamigu noo sii socdo oo laamigu noo dhismo, waa in isbitaalladu noo dhismaan, waa in ciidanku noo sii dhismo, waa in agoomaha wax naloo sii siiyo, waa in dalkayaga dhaqaalihiisa naloo soo celiyo. Bal fiiri, jaadkii nalaga joojiyey meeqaa lacag nooga soo noqotay? Islaamihii raggoodii bay heleen, waayo nin jaad cuno nin 10 naagood kula qaba waa ka xunya, ma garat? Nin jaad cuno waa nin daroogaysa, carruur uma dulqaadan karo, naag uma dulqaadan karo, naag nin uma noqon karo, kulama sheekaysanayo. Carruurtii caanahoodii buu jaad ku gadanayeen. Maanta raggayagii wakaasa, raggii waa noolaadeen. Lacagtii hilib ari baa lagu cunay, caanaha carruurtii loogu gaday, qudaar iyo babaay iyo moos baa lagu cunay. Maxay ku filnayd? Maalin walba diyaarad darooga ah inta naloo keeno, diyaarado daroogaa dalkeenna yaa dollar madow iyo biilkan annagu dabadaha ka dirno iyo wixii dadku gudaha ka shaqeeyaanba nalaga guranay. Bal maanta fiiri, wataa Kenya maanta barooranayso, dadkeedii baa shaqa waayey, idinku suntiinna haysta cunaa la yiri. Xaggee taasi ka timid? Waa dowladda. Intaasaan u baahnay. Marka nin baa intuu miidiya soo fadhiisto asagoon wax noo qaban, oon wax noo dhisin, oon gaalo naga celin, oon ciidan maalin wax noogu qaban, oo wuxuuna taray jirin, yaa intuu miidiya soo fadhiisto dhi professor baana. Markaasuu rabaa inuu dowladdayada caayo, oo madaxweynaha wax noo qabanaya naga caayo, oo ra'iisul wasaarahaas maskiinka ah. Shalay ciiddii baan fiirinay, Rooble waa maskiin daacad Ilaahay aaminsan, amaa lagu dilaa kama fakerayo. Inta xataa mar walba cimaamad yar, shaal yar oo gaduudan intuu garabka iska saarta yuu dadkii la ciidaya, hooyooyinkii iyo carruurtii la ciidaya, shacabkiisa iska dhex socda. So humble, so nice. Qofkaasoo kale ayaa dadka wadi kara. Sunnadii nebigu haystaa calayhi salaatu wasalaam. Madaxweyne Farmaajo maslaxad jecel. Farmaajow saan, ra'iisul wasaaraha xukunka u dhib, haye. Farmaajow saan yeel, haye. Farmaajo saan ma rabo, haye. Waayo maxaa taa keenayo? Go'aan buu gaaray. Dadkan masaakiinta ah oo colaadda iyo gaajada iyo qaxa iyo tahriibku baabi'iyey oo uu asagu ka dhashay, wax kastaa ha ku qaadatee inuu u samro, wax kastaa ha ku qaadatee inuu noloshan ka beddelo. Wuxuu fahamsan yahay in marka waxa weeyaan habo Sofi, waan arrinkaa waan ka hadli doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan qofku marka aad wax akhrisato ama waddamadan, qofku 100% waxa uu maskaxdiisa, xooggiisa, energygiisa iyo qalbigiisa isugu geeyo faa'iidu ka gaaraa. So far Farmaajo team. Bal waxa kaleete oo inaan xuso u baahan, wiilka la yidhaahda Mahdi Guuleed. Bal fiiri Mahdi Guuleed, maxkamadda Heeg markuu taagnaa ee uu badda Soomaaliya u doodayay, aad ayay ii taabatay. Geesinimadu u hadlayey, aqoonta iyo waxbarashada uu leeyahay. Kenya markay khudbaddii Mahdi Guuleed dhegaysatay, Kenya way soo istaagi weyday Heeg, way carartay. Kenya way u dulqaadan weyday khudbaddii Mahdi Guuleed. Waxay ahayd wax qofka caqliga leh ee wax fahmaya uu dhiiggiisa uu fahmo, uu garto, looga mahad celiyo Mahdi Guuleed. Soomaali ay baro, badda anigaa leh, idinkaa leh.
Waa wadaleenna, waa hantida ubadkeenna dhalan doona. Kenya inay iska qaadatay rabti. Gaas baa halkaa ka joogoo ka ceegaaga Kenya. Markuu Mahdi Guuleed yidhi, maxkamadda uu la hadlayuu yidhi, "Waabad u seeta dheerayseen Kenya, waabad u hiiliseen Kenya." Meesha waa imaan weyda. Marka Soomaalay, waddamadan aan joogno, dalkan aan joogee Canada, waxaa xukuma nin la yidhaahda Justin Trudeau. Aabihiis Peter, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, Pierre Trudeau, muxuu ahaa magaciisi baan hilmaansane. Aabbihiis ayaa 18 sano toddobaatameeyadii dalkan madaxweyne ka soo aha. Suxuuni, waan ku salaamay. Marka uu soo kacay wiilkiisii, markii labaad baan hadda dooran. Waxa lagu doortay oo ay dadku garanayaan, Maraykan iyo Trump iyo problemkii iyo Muslim la dagaalkii ayaa North America ka socday. Pierre Trudeau, ninkii la dhihi jiray Justin Trudeau dhalay ee 18-ka sano madaxweynaha ahaa, ayaa lagu doortay wiilkiisa oo mar labaadna lagu doortay. Waxaan hadalkayga ka wadaa, qofka marka uu wanaag sameeyo, war hataankiyuu hala dhaho. Farmaajo aabbihiis SYL bay ka mid ahayd iyo hooyadiis. Hooyadiisna dahabkeeday gadaysa, aabbihiisna afar Talyaani oo iyo buundada Kismaayo dad Soomaaliyeed intay dhigeen dhulka dhooqada kaga gudbayey ayuu baangad qoorta uga jaro. 10 sanu Talyaaniga u xirna. Waddani Waddani dhalay weeyaan Farmaajo. Maanta Kenya way nacabta, Jabuutina way nacabta, gaalana way nacabta, Imaaraadna way nacabta. Mid walba lacag bay u offer gareeyeen. Farmaajo waa diiday. Sidii Nelson Mandela yuu qaniinay ciiddiisa. Faa'iidada 4-tii sanuu joogayna innagoo dhani waan aragnaa oo wax la qarin karo ma ahan. Waxqabadka Farmaajo inta uu qabtee dalka, ama laami ama isbitaal ama iskuul ama dowladnimo ama ciidan ama hawuu soo celiyo taa ama maxaabiisu soo celiyo, taa waxaa ka weyn maanta cunugayga Kanada ku dhashay ee 15-ka sano jira wuxuu u diyaar garoobayaa oo niyadda ugu dhisantay inuu political science inta Kanada ka qaato, inuu Soomaaliya dalkiisa hooyo politician ka noqdo, uu wax ka noqdo, uu dhiso, uu aqoontiisa dadkiisi iyo dalkiisii gadaal ugu celiyo. Rajadaa wakhti yar ka hor carruurta Soomaaliyeed ma haysa. Wiilkayga keliya maahan, carruurtii Soomaaliyoodoo dhan ayuu Farmaajo qalbigoodii soo noolaysiiyey oo uu tusiyey dal qurux badan oo nimca ka buuxdo oo qurboo dhan ka fiican inuu leeyahay. And that is a beautiful things, beautiful things. Marka waxa weeyaan, Soomaalay, caqligu ha shaqeeyo. Wax haddaad wax ka faa'iido waa la wadaa. Qofka wanaagga kuu sameeya, Ilaahay waxaa la yidhahdaa waad mahadsanta. Ilaahay baa Qur-aankiisa kuugu sheegay inaad isaga ku shukrido, waalidkaa ku shukrido, qofka ku wanaajiya aad ku shukrido. War Farmaajo waa ina wanaajiye. Dowladdiisa keligiis maahan, waa team Nabad iyo Nolol. Way ina wanaajiyeen. Daraagadii suntii Kenyay naga joojiyeen. Dalka iyagii yay Kenya nooga saareen. Hawada iyadii bay noo soo celiyeen. Dowlad 30 sano naga burburtay noo aas-aaseen. Waa dowladdii ugu horraysay oo Maxamed Siyaad kadib laami noo dhista. Normal waxay noo soo celiyeen dowladnimadii iyo normality-gii. War ninkaa iyo raggii ka horreeyey waa kala duwan yihiin. Nin ragna, raggii hore daaray dhisanayeen, guryay dhisanayeen, businessyay dhisanayeen, lacagay samaysanayeen. Maanta waa lays wada arkaa, wax qarsoon maaha. Dowladdan maanta joogtaa Soomaali oo dhan wax ka dhaxeeya ayay dhisaysaa. Iyadu keligeed wax ma dhisanayso.
That why ciidanku u dhismay. Lacagtii dadku guryahooda iyo bangiyada gashan jireen ayaa la geliyey ciidankeenna. That why mooshinkii u joogsaday oo lacagihii dadku markii mushaar la waayo ayay mooshin keeni jireen. Maanta mooshin ma jiro. Qof walba 26-ka ayuu jeegiisa u dhacaa. Dowladdan laami baa dhismaya oo dhinacaana Afgooye u sii socda, sii dhaafaya, dhinacaana Jawhar u sii socda. Yaa noo qabtay dowladdan ka hor? War miyaydaan u quurin oydaan muslin ahayn? Waa mahadsanta. War dowladdaanu wax fiican bay qabatay. Nimcada Alle ka shukriya. You know why? Haruubkii intuu buuxsamay oo caanihii ka daadaateen oo beerihii aan beerannay oon malaygii dabannay oon dhoofinnay Somali fruit, oon malaygii dhoofinnay oon dal iyo dabadda ilaa Berbera, Lughaye iyo Raas Casayr iyo Raas Kambooni ajinabi usan joogin, oon dalka waa kaa qaaday, waa kaa qaaday Cabdi Fitaax, oon dalka iyagu xor yahay, oon ciidan adag lahayn, oon ku talagalnay, oon Jabuuti xoraynay, labadii kalena raadinaynay. Yaa niman waxay idiin sheegeen masayrsan oo ninkii Maxamed Siyaadaha ka masayrsan ayaa bala akhriyey oo bala sheegay oo dhaheen Maxamed Siyaad wax ka fiican yaan idiin keenaya. Ilaahay ha u naxariistee. Af Soomaaligan lagu hadlayo Maxamed Siyaad Barre fikrad ka timid weeyaan. Maxamed Siyaad Soomaaliya ma ahane, Afrika oo dhan, Angola, South Africa buu ka qaatay, Namibiya ayuu xorriyaddooda ka qayb qaatay, Jabuutina dowladdiisibaa xoraysay. Markaasaa niman Maxamed Siyaad ka masayray oo kursi raba ayaa waxay yidhaahdeen Maxamed Siyaad wax ka fiican yaan idiin keenaya. 26 sano Farmaajo intuuna imaan wax 98 buu bilowday, 33 sano wax Farmaajo ka fiican idiin keena ma aragteen? Raggii idiin sheegayey maxay dhaxaloo idiinka tageen? Ma laami bay sidii Maxamed Siyaad idiin dhiseen? Ma dekaday idiin dhiseen? Ma isbitaallay idiin dhiseen? Ii sheega, isbitaalladii Maxamed Siyaad idiin dhisay idinka dumiye, iskuulladii Maxamed Siyaad idiin dhisay intay idinka qaateen yay lacaga ka dhigteen, jaamacadii Maxamed Siyaad idiin dhisay bay inta qasab ku qaateen yay idinka kireeyeen oo idin dhaheen carruurtiinnu ma dhiganayso haddaydan lacag bixin. Isn't that right? Isn't that right? Laamigii Maxamed Siyaad idiin dhisood ku socdeen ayaa idinka burburiyeen, wiilashiinnibay idinka dileen, qaxoonti bay idinka dhigeen, carruurtiinnibay idinka taariibiyeen. Aaway? Ii sheeg, colaadaan harayn yay idin daba dhigeen. Markaasay dekadihiinni gateen oo dalkiinni gateen oo Shabaab aad dhaxasheen. Ii sheega, Soomaali abaallay abaal la'aan waa wixii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, inta Alla idiin keenay, Allah idiin keenay, aad alxamdulilaahi markaad dhihi weydeen, Ilaahay aan noqonnay. Inta sidaa Ilaahay noo qaaday na afgambiyey sidii Yuhuuddi, sidii Yuhuuddi baan u qaxnay, sidii Yuhuuddi baan naloo laayay, sidii Yuhuuddi baan meel walba uga dhacnay, sidii Yuhuuddi baan u burburnay. Yuhuuddu Ilaahay bay ku shukriyi weyday. Ilaahay waa dabagediyey Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre 21 sano cariish meeluu ka dhistay waa la waayay. Soomaali markuu xukunka qabanayay guribuu waa beri ku lahaa, gurigana dowladdu siiyey oo hanti dowladeed buu ka dhigay. Maxamed Siyaad niman baa idiin sheekeeya waa xunya. Iskuulladuu idiin dhigoo ilmihiinna free-ga ka dhigay waa arki weydeen. Isbitaalkii free-ga ahaa waa arki weydeen. Jaamacaddii free-ga ahayd waan arki weydeen. Scholarshipkii free-ga ahaa waa arki weyne. Dalkii inoo safe-ka ahaa een habeenkii saan rabna u soconaynay ee gaariga ka soo baxa Libooye, Lughaye uu ku tegayay orodka safe-ka waan arki weyn. Kenyadii sanka laga tolay naga baqaysay waa la arki waay. Qof walba inta dabadda aadoo soo shaqaysto oo scholarship dowladdu u dirto, jaamacad free ah iyo iskuul free ah markuu dhigto, Xasan Sheekh xataa waa kii sheegay anaa soo dhigtay, ayuu dalkiisa ku soo noqon jira oo daara dhisan jiray. Baasaboorkaagu qiimuu lahaa.
Niman Maxamed Siyaad ka masayray markay dheheen Siyaad Bar Afweyne maxay ahaytoy gadow sii gadow yeela. Xaqiiqadii ma soo taabateen? Maxaa idinkaga dambeeyey? Maxay nimanka idiin qabteen? Maanta 30 sano kadib Ilaahay Farmaajo idin sii. Qofku inuu qofka wuxuusan ahayn ku sheego, naar baa lagu galaa. War qofku wuxuu qabtay sheeg. Gedigii negative iyo shaydaan dalkan. Haddaad maanta Farmaajo, maalin dhaweed kuwaa isku soo baxoo yidhi waa mudaaharaadaynaa, Farmaajo waa ree hebel, Farmaajo oo Farmaajo inuu ree hebel yahay yaan ogeyn. Adiguna ree hebel baata. Shalay kii dalka ka talinaya ree hebel buu ahaa, ka barri imaan doonaana waa ree hebel. Haddaad Farmaajo ree hebel ma ogi, Farmaajo ree hebel ceeb maahan. Farmaajo ree hebelka uu yahay, Soomaali magac bay ku leeyihiin, Soomaali waa ku sharfan yihiin. Farmaajo Maxamed Siyaad Barre ayaa adeerkiis caryaa. Soomaali Maxamed Siyaad intuu u qabtay ninkaa hadli kara, ninkaa sheegan kara, ninkaa Soomaali abaal ku leh inta Maxamed Siyaad qabtay? Maxamed Siyaad 21 sano dalka xukum. Farmaajo ka hor 26 sanuu ka maqnaa. Waqooyi marka la yidhaahdana 30 sanuu ka maqnaa, oo 98-kii baa dagaalkii dhacay waqooyiga. Nin laami dhisa ma lahayaa? Kow iyo laba 30 sano Somaliland gooni bay u taagan tahay. 91 iyo maanta nabad bay haysataa. Waa meeshii Soomaali ay ka soo bilaabatay dowladda in la burburiyo. Tell me, tell me, ii sheeg, shacabka reer Somaliland maxaa loo qabtay? Maalintii dagaalka 98-kii la ridayey, iskuulladu free bay ahaayeen, jaamacadduna free bay ahayd, laamiyaduna waa u dhisnaayeen. Explain to me. Shacabkaa markii la kicinayey waxaa loo sheegay Maxamed Siyaad wax ka fiican ayaan keenaya. Dadka halkaa deganina mid bay ahaayeen. Maanta magaalada Hargeysa dhowr xaafadood baa loo kala degan yahay, waan ogahay anigu taa. Burcana dhowr xaafadood baa loo kala degan yahay. Explain to me, maxaa la soo kordhiyey Maxamed Siyaad kadib? Laamigii ka baxayay Hargeysa ee Berbere aadayey ma loo dhisay shacabka? Bal iska dhaaf wax ka weyne, laamigii ka baxayay Hargeysa ee tegayay Burco nin u dhisa 30 sano Maxamed Siyaad kadib ma lahaya? Isbitaalladii free-ga ahaayee waaweynaa nin u sameeya ma lahaya? Shaqo abuur loo siman yahay ma lahaya? Maxaa loo qabta? Tell me, maxaa loo qabtay shacabka halkaa degan? Explain to me. Zero. The only waqooyi waxaa lagu haysto oo Ilaahay loogu xamdinaqay oo koonfur uga fiican tahay waa nabad, waa nabad. Nabaddana shacabku iyagaa go'aansaday inay nabad ku wada noolaadaan. Qofka waa la siiyaa wanaaggiisa. Nabad dadku hadday haystana iyagaa nolol dhisan kara. Waqooyi nabad baa ka jirta, alxamdulilah, waa wax Ilaahay looga xamdi naqo. Burco iyo Berberiya Hargeysa nabadgelyaa ka jirta. Waa wax credit ay ku leeyihiin, ku ammaanan yihiin, ku sharfan yihiin. Allaha sharf. Waayo koonfurba nabaddaa laguma hayo annagu, laakiin koonfurna hadday iyaduna soo hagaagaysaa, hadday nabaddii fahamtay, hadday dhismaysaa. Marka Soomaalaay barta, alxamdu lilaahi barta, alxamdu lilaahi barta. Qofka idin wanaajiya waad mahadsan tahay dhah. Naagtaada, carruurtaada, naftaada, gurigaaga ka bilow. Dadka because qof baa caayayay, because qabiil. Haddaad Farmaajo, nimanka boor bay soo qaateen, Farmaajo waa ree hebel, oo adiguna yaa tahay? Adiguba ree hebel baa tahay, adigu ree hebel baa tahay. Qof kasta qabaa'il buu ka dhashtay, qof kasta, laakiin end of the day dan guud, danteennu waa isku xiranta. Ilaahay baa isku kaayo xiray, ma kala maaranno.
Waxaa nahay dadku waxaa la fiiriyaa. Aad baan u yaabaa hadda markaan magaaladan joogo oon dadka Soomaali is aragno, innagoon qabiil isku garanaynin, waa isku soo oradnaa, waa isa salaannaa, waa is waraysannaa, isma qabiil garanayno. Waay sug, isku dal baan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, midab baan wadaagnaa, luqad baan wadaagnaa. Oo lafaasna haddaan is waraysanno, qaraabo isku wada xiran baan. Waay marka aan u fiirinaynaa? Because adaa Hargeysa ka timid, anaa Gada ka imid, adaa Muqdisho ka timid. Waa run, meeshaad rabtid ka imow, laakiin dalkan aan wadaagnee Soomaaliya la dhaho dhibka ka jira wayna wada aafaynaya. Aan wada dhisan, aan wada qurxinno, aan wada hagaajinno. Wixii qaldan oo dhab aad aragto ka haro. Qofka qabiil ha ku nicin, waayo qabiil adigu haddaad ku nacdo qof, adna barraa laguu nici. Maxaa soo kordhaya? Waxaan ku jeclahay dalka dadka Gada degan oo leh ninkaas waa reebel madaxdaa ma rabno. Dadka Gada degan kama maqlaysid. Dadka Gada degan oo mucaarada ma maqlaysid. Dadka Gada degan Kenya way necab yihiin, Madoobe way necab yihiin. Waayo Madoobe number one, Madoobe Tigree iyo Kenyaata shisheeyu dalkayaga keena, shisheeyaana keenay. Asaga naftiisuna dalkuu rabo inuu shisheeye ka gato ma lahan, oo waa nin deegaan kale ka yimid. Annagu gaalo ma jeclin, clear baanu aragnaa. Dadka Gada degan Kenyaatiga ma jecla oo ma rabaan Kenya inay gumaysato. Gumaysi waa necab yihiin. Kenyana ma rabaan, Itoobiyana ma rabaan, dalkan annagaa iskale. Midda kale, dad badan waxay u maleeyaan gobolka Gedo inuu hal qabaa'il ku nool yahay. Gedo Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Hal qabiil waa u badan yahay, laakiin markaad Luuq Ganaano fiiriso, markaad Beled Xaawo fiiriso, markaad Baardheere fiiriso, Soomaali ciiddaa ka badan baa ku nool oo cid kasta. Dan buildingada ugu waaweyn, buildingka ugu dheer ee guryaha sakadaha ugu badan ee ku yaal Baardheere, 94-ka aniga markii igu dambaysay, nin reer Waqooyi oo reer Hargeysaa iskale. Beeraha ugu badan oo Baardheere ku yaalla nin reer Waqooyiha iskale. Magaalada Baardheere hoteelka ugu weynee markaa la seexanaya Markabley, nin Carab Soomaaliya iskale. Marka qaar baa idiin rajaynayaa. Umul Najma waa ku salaamay. Horay ha loo socdo. Brofeysarada, nimanka brofeysarada ku qortay profileka ee Soomaalida ahow, professor ma ahan wax meel laysaga qorto. Markaad professor qorato, waxaa lagaa rabaa education, waxaa lagaa rabaa aqoon iyo waxbarasho. Professor waa qof jaamacad wax ku takhallusay oo jaamacad badan dhigtay badan. Laakiin professor hebel, professor hebel ha ku qoran meesha adigoon professor ahayn oo daam ah. Isnaad maahan wax laysaga qorto professor. Sheekh hebel qofaan diin baranu ma dhihi karo. Professornadu waa title professor. That is stupid. Qof baa ku qoranaya professor hebel, waxaad is leedahay professorka Soomaalida wax ka baro. Waa qof dhaamo cawaan ah oon caqli lahayn, oon aqoon lahayn, oon waayo aragnimo lahayn, oon zero education ah. And that is you get upset. Professor waa qof jaamacad dhiga oo wax ku takhasusay oo cilmi saayida leh oo aqoon laga kordhisto. Anyway, khayr fara badan ayaan idin rajaynaya. Allah idin sharfo, Allah idin wanaajiyo. Ummadda Soomaaliyeeday, wixii horay waa lagu daalay. Calanka iyo ciidda aan wada ilaashan. Waxa Falastiin ka socdana wax ka barta. Dalkeenna aan ilaashan, dowladnimadeenna aan ilaashan. Dowladdan waxbay nagu soo kordhinaysaa. Danta guud aan ka wada shaqayno. Ninka kursigaa raba federaalka innagu inoo shaqaynaya, waa inuu wax inagu soo kordhiyaa.
Laakiin nin asagu keligiis naftiisa sidii kuwii hore wax ku kordhiyoo daaro dhisanaya ma doonayno, waa ku daal. Nin business yay naga furanaya waa ku daal, ma doonayno. Ninaan waxba noo qaban oon weligiis waxna tarin yaa wuxuu ku leeyahay dowladdaa xun, Rooblaa xun, Farmaajaa xun, Mahdi baa xun, kanaa xun. Maxaa i tarta? Marka kuwaan laami bayba ii dhiseen oon arkaa oyba ii wadaan. Kuwaan baddi bayba ii soo celiyeen, waa arkaa, indhahan ku haya. Naadi Guleed waa kii maxkamaddii taagnaa oo Kenya ka carartay. Kuwaan carruur bay nooga soo celiyeen qurbaa, waaba arkaa. Kuwaan hawadii bay ii soo celiyeen, waa arkaa. Kuwaan ciidan adag oo dalka ii ilaaliyo ayay ii dhiseen. Kuwaan jaadkii daroogadii suntahayd iyo iga joojiyeen. Kuwaan waxaana xisaabin karin bay ii qabteen, waa arkaa. Aduu maxaad ii qabatay? Maxaad ii qabateen? Dadka wax ii qabanayo markaa iga caynaysid oo ii shaqaynayo, horta adi maxay tarta? Al-Shabaabkii bayba naga cayriyeen oo naga cayriyeen. Adi maxay tarta? Maxaa ii qabatay? Adoo shalay daara iga dhisatay, adoo shalay tuug ixada ayaa ahayd, adoo shalay dadkayga Kenyaata iyo shisheeyaha iyo Gabre inay joogaan raalli iiga ahayd, adoo shalay adiga meesha u fadhiday inaa adiga daara iga dhisatid, inaa ilmahaada dibadaha dejisatid, inaa adiga business weyn furatid, maxaa ii qabatay? Ii sheeg. See iigu diri kartaa ninka anida dowladda ii shaqaynayso? See iigu diri kartaa dowladda ay tustay aan arkay indhahayga waxay ii qabanayso? See ii tusi kartaa dowladdii ciyaarihii gobollada carruur intaa ogeyd nabadgelyada iigu ciyaaraysay oo adduunka dhan aa ka fiirsanay oo dal iyo dibad quruxdeeda carruurteeda arkayn? See iigu diri kartaa dowladda Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo Danab iyo ciidankeega qurxoon ii dhistay oo dhallinyaradaydii rajadoodii niyadda iigu dhistay oo mishaarka ii siinayso? See iigu diri kartaa dowladdii Gado Kenyaatiga diyaaradaha igu tuqaynaysay iga celisay oo Kenya dalkayga ka saarta oo jaadkeedii daroogada iyo ayadiiba tuurtay iyo safaaraddeeda qurunka ahayd? See iiga celin? See iigu diri kartaa? Waaba dowladdan, waaba rajo. Weligayba 30 sano rajadaa arkaaya maanta arkaa. See u caynaysaa? See u caynaysaa? You think intaa ii caydid qof wax ii qabanaya inaan ku dhegaysanaayo? No, ima dhegaysanaysid, kuma dhegaysanayo.